Xisaab xira oo guud oo qarashka dowladda amba lacagaha dowladda, maaliyadda dowladda la xisaab xira ma jiraan oo xafiiska xisaabiyaha guud oo xisaab xiray oo si sanadlaa loo xiray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sanad kasta xafiiska xisaabiyaha guud wuxuu xiraa sanadkaas markuu dhammaado xisaabtiisa. Sida sharciga uu qabo maareynta maaliyadda guud, wuxuu soo saaraa xisaab xirka uu ku wareejiyaa hantidhooraha guud bisha afraad, si hantidhooraha guudna uu guto waajibaadkiisa. Kadibna waxaa loo diraa baarlamaanka 30-ka Juun. Marka sanadahaas hadda aad soo xigatay, sanad kasta xisaabta waa la xiraya.
Waxaad sheegtay in wasaaradda maaliyadda ay idinka soo dalbato warqadaha invoice-ka ama general receiptka idinka soo dalbato, si baajbaajna aad u bixiseen oo 200ba laba laba boqoloo buug ah aad siisaan. Marka ay soo xiroonayaan oo lagu soo qabto wixii loogu talagalay, dib ma laydinku soo celiyaa xafiiska xisaabiya guud? Ma lagu soo celiyaa mase meel kale la geeyaa?
Waxaa lagu soo celiyaa xafiiska xisaabiyaha guud.
Kulli ma laydin soo celiyaa mase waxbaa?
Waxay u baahan tahay in oo lasoo caddeeyo arrintaas, laakiin waa lasoo celiyaa rasiidyada.
Ah, oo laydin soo celiyaa. Okay, hay. Waa fasaxantaha.
Waa mahadsanta.
Waa fasaxantiin.